Maxkamadda gobolka Maryland ee dalka Mareykanka ayaa lasoo taagay inuu dhashay dalkaasi Mareykanka, oo sida la sheegay ku eedeysan inuu doonayay inuu usoo safro Soomaaliya, kadibna uu ku biiro ururka Daacish faraca Soomaaliya ka dagaalama. Ninkan magaciisa waxaa lagu sheegay Michael Sam Takeye, waxaana cod ka duubay xubno ka tirsan sirdoonka Mareykanka oo isqariyey, kuwaasoo iska dhigay inay ka tirsan yihiin ururka Daacish. Takeye waxaa lagu eedeeyey inuu isku dayey inuu dhowr mar weeraro ka geysto gudaha dalka Mareykanka, isagoo sheegay inuu argudayo dadka rayidka ah ee Falastiin ee ciidamada Yuhuuddu ay leynayaan. Muuqaalo laga duubay ayaa maxkamadda la horgeeyey, waxaana ka muuqanaya ninkan oo qori wata oo dhowr mar hormaray iskuul ku yaala Maryland. Waxaa sidoo kale la sheegay bishii Juulaay ee sanadkan inuu isku dayey inuu qori nooca AK ah uu ka iibsado dukaan ku yaala gobolka Maryland, hase ahaatee loo diiday sababo la xiriira dembiye hore oo ninkan u diiwaan gashnaa. Xubnaha sirdoonka Maraykanka ka tirsan ee sida qarsoodiga ah ninkan codka uga duubay waxa ay sheegeen inuu qorsheynayay inuu sanadkan usoo safro Soomaaliya, waxaana la qabtay bishan Oktoobar 14-keedii. Sida uu qorsheeyey, wuxuu doonayay inuu tago Turkiga, kadibna Etoobiya, halkaasna uu kasoo galo Soomaaliya kuna biiro ururka Daacish faraca Soomaaliya oo deegaanada Puntland jooga. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in Sam Takeya uu aada ugu helanaa ku biiritaanka ururka argagixisada Maraykanku uu aqoonsan yahay Daacish, gaar ahaan faraca Soomaaliya, waxaana la sheegay dhowr mar xataa inuu isku dayey inuu taageero dhaqaale ururkan u ururiyo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.